Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Moxamed sala Allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa martisharafta qiimaha leh ee kasoo qayb gashay madashan aynu ku daafurayno Kasmaal 2024, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka ku-xigeenka warfaafinta, agaasimaha guud ee warfaafinta iyo idil ahaanba martisharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladdan aynu ku daafurayno Kasmaal sanadkan 2024-ka. Intaa ka bacdi, anugu horta ku dheeraan maayo, aad ba loogu dheeraaday Kasmaal. Kasmaal Somaliland oo dhan ayaa garanaysa. Waxaan doonayaa inaan la yara hadlo hal kelmad unaan idhaahdo macaamiisheeda, annagoo mar kastaba ka jawaabaynaa baahiyaha ay qabaan macaamiisheedu. Mar kastaba waxaanu samaynaa oo aanu usoo kordhinaa adeegyo jaban oo mar kastaba ka jawaabaya baahiyaha iyo duruufaha waddanka markaa ka jira. Sanadkan insha Allah waxaanu soo wadnaa barnaamijyo gaar u ah iyo adeegyo gaar u ah bishan Ramadaan oo ay run ahaantii ay u istireexi doonaan oo ay u bogi doonaan macaamiisheedu. 4-tii sano iyo 5-tii sano ee ugu dambeysay, shirkadda Somtel waxaa looga bartay inay mar kastaba macaamiisheeda ay wax ku celiso. Halkudhegaygu waxa weeye waxaanu nahay shirkadda dadweynaha. Waxyaabihii ugu waaweynaaye amba abaalmarin, waxyaabihii aan dib ugu celino shirkadda muxuu macaamiisheeda waxaa ka mid ahaa guryo oo guryo 70,000 oo dollar ah ayaanu bixinay oo macaamiisheedii dib ugu celinay. Waxaa jiray gawaari Hyundai ah ayaanu bixinay. Waxaa jiray dhulal fara badan oo magaranaysa kumanaan kun dollar ah ayaanu macaamiisheeda ku celinay. Markaas mar kastaba waxaanu hiil iyo hoolba oo la garab taaganay macaamiisheeda. Mana doonayno in loo arko shirkad macaash raadisa. Waxaana soo gala run ahaantii dib baan ugu celinaa un macaamiisheeda. Marka waxaan kaga bixi lahaa un Rabadaan kariim baan leeyahay macaamiisheeda. Waxaan leeyahay insha Allah bishan barakaysan Ramadaan Ilaahay xasanaadkeeda hayna wada siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.